Waxaa maanta ilaa iyo caawa si xun loo duqeynayaa Israa'iil. Gantaaladii Yemen ayaa maanta gaaray meeshii lagu ciqaabi jiray shacabka Falastiin, xarun loo asteeyay in lagu silciyo Falastiiniyiinta oo markii dambe loo beddelay xarun howlo gaar ah lagu qabto. Gantaaladan ayaa ah nooc cusub oo aan horey loo arag oo markii ugu horreysay la shaaciyay. Haddaba kuwani ma ahan gantaallo hore ee waa nidaam horumarsan oo Yemen maanta ku muujisay awooddeeda, iyadoo markii ugu horreysay u adeegsatay dagaalkan dhabta ah, waxayna si toos ah ugu garaacday dhulka Israa'iil ee ka qabsatay shacabka Falastiiniyiinta. Bartilmaameedka gantaaladani waxay ahayd xaafadda Sheikh Jarrah ee magaalada Qudus. Xaafaddan waxa uu caalamku u yaqaanaa goob astaan u ah silcinta Falastiiniyiinta, laakiin sanadihii u dambeeyay waxay isu beddeshay xarun amni kadib markii la dejiyay xaafaddaasi shacab iyo saraakiil Yuhuud ah. Sidaa darteed, dadka halkaasi ku nool waxaa ilaaliya boolis iyo ciidan joogto ah, maadaama goobtan ay leedahay macno siyaasadeed iyo mid amni oo aad xasaasi u ah. Waxa cusub ee dhacay ayaa ah in xaafaddan si gaar ah aan weli loogu bartilmaameedsan. Maanta ayay ahayd markii ugu horreysay ee gantaalada Yemen halkaasi gaareen. Muuqaalada ay Falastiiniyiintu ka duubeen gudaha xaafadda ayaa muujinaya muuqaal farxadeed, iyadoo dadka deegaanka ay u dabaaldegayaan in gantaaladu ay gaareen goob loo baahnaa oo lagu ciqaabi jiray shacabkooda horena looga xoogay. Haddaba, maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Gantaalada ayaa si fiican loogu garaacay Qudus caawa. Gantaaladu ma aysan wadin kaliya fariin milatari, balse waxay wateen fariin siyaasadeed oo qoto dheer, fariin sheegaysa in istiraatiijiyaddii hore ee dagaalka la beddelay, iyo in meelihii loo haystay inay yihiin meelo ammaan ah dabka la geliyay si xunna loo duqeeyay. Horumarkan waxa uu ka turjumayaa xaaladda cusub ee Qudus ee aysan weligeed arag. Haddaba, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal cusub oo warbaahinta dagaalka Yemen ay dhowaan baahisay, muuqaallo muujinaya daqiiqadihii gantaalka laga tuurayay gudaha dhulka Yemen, kuwaas oo laga soo ridayay dhulka hoostiisa. Sida aad aragtaan, waxaa laga ridayaa meel dhulka hoostiisa ah oo ay yaalaan nidaamyo casri ah oo gantaallo ah, kuwaas oo darandoori u dhacaya. Waxaa ka kacay olol iyo qiiq xoog leh oo si toos ah uga soo baxaya dhulka hoostiisa. Tani waxay leedahay macne milatari oo aad u weyn. Nidaamka dhulka hoostiisa waxay ka dhigan yihiin in si heer sare ah loo qariyay, waxaana laga badbaadiyay in la ogaado halka ay yaalaan iyo xitaa haddii la ogaado inay adag tahay in la burburiyo maadaama joog hoose oo dhulka u qodan ay ku yaalaan. Waxaa sidoo kale ay muujinayaan in awoodda Yemen aysan ku koobnayn gantaalada masaafada dheer, balse ay leedahay kaabayaal adag oo awood u leh inay ka shaqeeyaan xaaladaha dagaalka cirka iyo sirdoonka. Tani waxay ka dhigaysaa inay adag tahay in la qabto ama la joojiyo, maadaama aan la ogaan karin ilaa daqiiqadaha ay dhab ahaan ka soo baxayaan oo waqtiga digniinta hore la gafo. Afhayeenka ciidamada Yemen ayaa sheegay in weerarkii ugu dambeeyay aan ahayn tallaabo degdeg ah, balse uu ahaa howlgal si fiican loo qorsheeyay, waxaana lagu adeegsaday gantaallo la sheegay inay yihiin kuwa ugu horumarsan ilaa iyo haatan. Wuxuu caddeeyay in gantaaladan laga soo riday dhulka hoostiisa kadib dabagal sirdoon oo adag, waxayna si sax ah u gaareen bartilmaameedyo ku yaala Qudus iyo gudaha Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalkaasi uu ahaa jawaab toos ah oo ka dhan ah gardarrada joogtada ah ee ka dhanka ah dhulka Yemen iyo Falastiin ee la qabsaday. Hadalkaasi waxa uu ku tilmaamay in fariintani ay caddeyn u tahay in gudaha Israa'iil ay u fududahay in gacmaheennu ay gaaraan, oo weerar cusub ay Israa'iil la kulmi doonto haddii aysan si dhaqso ah u joojin xasuuqa iyo burburinta ay ka wado gudaha Falastiin, sidoo kalena aysan si degdeg ah uga bixin Gaza iyo meel walba oo ay ka haysato Falastiin, xitaa Qudus. Saacadihii la soo dhaafay, Tel Aviv waxaa ka dhacay weerarro culculus. Gantaal ay Yemen leedahay ayaa si toos ah ugu dhacay xarun ganacsi oo weyn oo ah hypermarket oo loogu talagalay qalab dhisme iyo sidoo kale adeegyo kale. Xilligaas waxaa ku sugnaa wax ka badan 200 oo qof. Muuqaalada naga soo gaaraya goobta waxa ay muujinayaan baaxadda qaraxa iyo dabka ku faafay dhismaha weyn oo dhererkiisu yahay ku dhowaad 1 kiiloomitir oo laba jibaaran. Ciidamada dab-demiska iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa isla markiiba gaaray goobta, hawshuna weli way socotaa si loo damiyo dabka loona badbaadiyo dadka ku xayiran, sidoo kale loo caawiyo dhaawacyada ilaa iyo haatan ku jira gudaha. Maamulka rasmiga ah ma aysan soo saarin tiro koob kama dambays ah oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca. Falcelinta gudaha Israa'iil waxay ahayd mid degdeg ah oo caro leh. Dad badan ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawadu aysan ku filnayn difaaca Israa'iil.
Ayna tahay in haddii ay jirto ilaalin casri ah, weerar sidan oo kale ah aysan suuragal ahayn inay soo gaaraan gudaha. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya baaqyada lagu dalbanayo in degdeg loo xoojiyo nidaamka difaaca hawada Israa'iil, iyadoo lala kaashanayo dalalka taageera Israa'iil. Weerarkan waxaa loo arkayay digniin muujinaysa in kaabayaasha rayidka iyo dhaqaalaha xitaa aysan markaan badbaadayn marka loo eego ficilada weerarada Yemen oo ka aargudanaya Israa'iil oo mar allaale markii ay weerar qaado burburisa kaabayaasha dhaqaalaha sida warshadaha, ceelasha iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah, korontada iyo waxyaabaha markaasi bulshada lagama maarmaanka u ah. Weerarada Israa'iil lagu soo qaadayo oo ka imaanaya dhinaca Yemen ayaa muujinaya inay taabanayaan meelaha muhiimka u ah bulshada, waxaana la sheegay markaan in gantaaladoodu ay ku dhaceen meel supermarket ah oo 100 ilaa 200 oo qof ay ku sugnaayeen. Dhanka Israa'iil, xaaladda caawa waa mid cakiran oo ka sii daran weeraradii galabta dhacay, sababtoo ah hay'adaha amniga ayaa qirtay in bartilmaameedyadii la weeraray ay ku jiraan xarumo ganacsi oo waaweyn oo aysan horay ugu jirin liiska goobaha difaaca hawada lagu ilaaliyo. Tani waxay si cad u muujinaysaa inay jiraan daldaloolo ka jira qiimeynta iyo diyaargarowga. Warbaahinta Cibraaniga waxa ay sidoo kale sheegtay in dowladdu ay la kulantay cadaadis aan horey loo arag oo uga yimid ganacsatada iyo ururada warshadaha, kadib markii xarumaha dhaqaale ee muhiimka ah ee Tel Aviv ay noqdeen kuwo khatar ku jira. Waxaa haatan laga hadlayaa in dib loo qaybiyo batariyada difaaca hawada si ay uga wareegaan xarumaha dhaqaalaha, ma ahan oo keliya goobaha ciidamada. Tani waxay caddaynaysaa in gudaha dalka uu noqday mid xaalkiisu uu xun yahay oo aysan Israa'iil weli ka soo kaban jugtii ay gaarsiisay Iiraan oo dagaal 12 maalmood ah oo aad u daran uu dhex maray, kuwaas oo ay isku fara saareen labada dowladood, sidoo kalena aad loogu burburiyey difaacyadii Israa'iil. Run ahaantii, maanta waa maalin tusaale fiican u ah sida ay tahay in dagaalka loo wajaho. Cadowgu tan iyo subaxdii saaka waxa uu la kulmay saddex jug oo xanuun badan. Midda koowaad waxa ay ka timid gudaha Gaza oo Xamaas ayaa duqeymo waaweyn oo gantaalo ah ku garaacday Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale Qudus. Midda labaad waxay ka timid Urdun oo aan la ogeyn qaabka uu weerarkaasi u dhacay ilaa iyo haatan, warbaahinta Yuhuudduna ay ka gaabsatay. Midda kale waa weerarada Yemen, kuwaas oo dhammaantood meelo aan la filayn uga yimid Israa'iil. Tan iyo bilowgii dagaalkan, Netanyahu wuxuu rabay inuu ka dhigo dagaal diimeed si uu u beddelo xaaladda Bariga Dhexe iyo gobolka oo dhan. Sidaa darteed, waa dabiici in dagaalku uu isu beddelo dagaal caalami ah oo diimeed oo weliba dhab ah. Dagaal ay ku lug leeyihiin Islaamka oo dhan iyo kuwa aan Islaamka ahayn ayuu rabaa inuu u beddelo dagaalka ka soconaya Geeska amase Bariga Dhexe oo haatan u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuudda. Haddaba, xaalka gobolku waa cakiran yahay, Yuhuuddina waxaa haysato weeraro aan horay u dhicin. Yemenna waxa ay tijaabinaysaa maalin walba hub balaastig ah, gantaalo cusub oo aan horay loo arag, kuwaas oo Israa'iil isku dayeyso inay ogaato halka laga soo tuurayo. Ilaa iyo haatan way ogaan la'dahay. Hubkii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday in laga soo riday dhulka hoostiisa. Ogaada, dhowr bilood, ku dhowaad sanad ayay Israa'iil duqeynaysaa Yemen. Hal marna ma aynan duqeyn meel uu yaallo hub ay leedahay Yemen. Sidaa darteed, markii ugu dambeysay, yacni inta badan waxay duqeysaa warshadaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Hal mar ayay duqeysaa madaxtooyada oo ay ku leysay saraakiil iyo sidoo kale walahii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii. Inta kale wax xog ah haba yaraatee ma aynan heli jirin. Keliya waxay raadisaa meesha uu yaallo hubka ay isticmaalaan Yemeniyiinta amase Xuutiyiinta. Haddaba dagaalku waa culus yahay, maalin walbaba balaastig cusub ayaa lagu tijaabiyaa Yuhuudda. Maanta waxaa la duqeeyey xaafad ku taalla magaalada Qudus oo Yuhuuddu ay si xoog ah ku haysato. Waxaa la duqeeyey goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan xaafado ay degan yihiin saraakiil iyo dad shacab ah oo amnigeeda si aad ah loo ilaaliyo. Xaafaddaasi waxaa la sheegay markii hore inay degganaayeen dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah, waa laga raray, kadibna waxaa loo bedelay goobo lagu ciqaabo shacabka Falastiin markii lasoo xiro. Muddo halkaasi lagu ciqaabi jiray dadka oo laga qarin jiray maabka, waxaasoo dhan laga tirtiray. Marka dambe waxaa laga dhigay xaafad amnigeeda la ilaaliyo. Gantaaladii maanta ayay xaafadaasi galaaftay. Supermarket weyn oo halkaasi ku yaalay oo 200 oo qof ku jirtana Halkaas ayaa lagu burburiyey. Haddaba muuqaaladeena dambe ayaan wixii xogaa ku soo bandhigi doonaa. Haldoor Media isha ku hay, waa mahadsantahay.